Oo u dedeji. Dee walaal adiguna naga raalaha oo noo samir. Halkii aan taagnayn baan ka soo dhaqaaqnay, waxaan soo istaagnay gaarigii aan ka soo degay dabadiisa. Waxay ku tiri, magacayga Kaaha laydhaa, waxaan ahay reer Hargeysa. Waxaan guursaday nin. Ninka aan guursaday reerkayaga iyo wiilashayada iyo waalidkay lama rabin, laakiin dooqa iyo damaca oo maxay heday aniga iga seed caleeyey ayuunbaa suuro geliyey oo waa i guursaday. Anoo mehersan baan muddo sanada gurigeyga ku noolaa, bay tidhi. Waayo wuxuu ahaa cayl madow, shaarka uu xidhanaya inuu iska bedelo ama iibsadaaba waa adkayd, taasina suuragal kama dhigayn inuu ama hoy ama meel ay dhigto. Anoo hal sano gurigeyga ku nool, bay igu tidhi, ayaan dalka Ingiriiska tegey. 24-ka saacadood ee habeenkiiyo maalinta ku jira, minid kastoo ka mida waxaan ku fikirayay aniga iyo ninkaygu inaan meel ku wada noolaano. Dhacday oo sharcigii helay oo si fudud ku keenay. Waan soo koobaya, mala socotaan? Markii aan keenay, Xasanow, in Ilaahay been waa ka xaaraanay, afarta ubad ee hore intii aan u dhalayay waxaa ahaa nin wanaagsan oo baariya oo reerkiisa dhaqda oo nala farxa oo nala qosla oo nala jooga oo dhibtayda iyo farxaddayda labadaba goobjoog u ah. Balse markii ilmihii shanaad uurkiisa aan yeeshay, bay tidhi, ayuu wuxuu bilaabay shaqa habeennimaan helay. Habeen oo dhan buu maqanya. Marka bisha lasoo gaadhaan kula, war heedhe, war shaqadan habeen oo dhan aad ku maqantahay lacagteeda meeday? Wuxuu idhaa, Allah namaanad warhayn, isagoo kii awogii awr cunay, hooyadii baa indhaha loo soo qalay, aduu justification iyo wuxuu sheegan cudurdaar. Waxay tidhi, ismaba dhibee, intiisaan inugu daraa. Haddana wuxuu bilaabay inuu soo hoyan waayaba. Waxaan xansaday, tidhi, oo aan maqlay oo aan ogaaday inuu guursaday gabadh kale, haba guursadee, inuu weliba guursaday gabadh carruur waaweyn haysata. Isagoon in muddo aan noo iman ayuu maalintii dambe isagoo degdegaya noo yimid, bay tiri. Kadibna waxaan ku wari, bay tiri, war heedhe xaajiyow, inaad guursatay waa ogahay, laakiin damiir ahaan miyay ku tusi weyda ama miyay ku siin waaye in xitaa haddii aad soo booqan weyda aad telefoon kula soo dasho, ciyaalka ka soo hor doonto? Waxaa tiri intuu geeriska kiciy ku naa, maxaad ka shekeynaysaa, balaayadan iyo waxaan yaa kugu akhriyay? Kadibna wuu noqday oo isagoo aan qancin buu iska tegey. Waxay tiri, xaafadii aan deganayn oo iiska ayaan guurnayo, dhinaca westgaan u guurnay. Ciyaalkayga, bay tiri, labada wiil ee waaweyn baan ee dugsiga dhigta. Sideeda banaana malaha dee anuu qurbaha ma tegine, waalidkaa geeye iskuulka ciyaalka. Waxay tiri, iskuulkii cusbaa ee ku yaalay xaafadii cusbaa ee aanu guurnay, 4 cisho markii aan geeyey ayaa maalintii shanaad albaabkii waxaan ku kulannay ninkii odayga ahaa ee carruurtayda aabbahood oo carruur wiilal iyo gabdho waxay yihiinba aanan garanayn hadda, gacanta midig ku haya, gacanta bidixna boorso huruuda ku wada. Aad baan u naxay, garabkaan taabtay. Waxaan ku war carruurtani maxay ahaayeen? Intuu naxay buu yidhi, way xanuunsanaysay. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, maxaa xanuunsanayey? Waxay tidhi, maxaa xanuunsanayey? Haddana mar labaad buu yidhi, way xanuunsanaysay. Haddana markaasay ku yidhi, tiri, ware dhegeyso, waxaan ku yidhi, manay fahmin, waxaan ku yidhi, carruurtani maxay ahaayeen? Markaas waxay tiri, intuu hareeraha aad weegay buu ku yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa yidhi, iga raallaa, maanta kolaatun baan keenay, gabadhan guursadaa dhashay, iga raallaa. Kadibna uu orday. Waxoogaa markuu lugeeyey buu gacanta soo taagay. Gacantii markuu soo taagay, ciyaalkii waday si biladareena, bay tiri, ayay u galeen, laakiin kuwiisii waxa dhacaya oo arkayaan halkii bay taagan yihiin. Labada wiilka yar ayaa gacantii la booday, ka weyn baa ku dhegay. Waxay tidhi, waxaan gartay inay niyad jabay, balse aanay ciyaalkaygu niyad jabin oo aanay aroor walba araga aabbahooda ubad aanu dhalin walwaalaya iyagoona dul taagan. Kadibna waxay tidhi, waxaan go'aansaday gebi ahaanba in dalka Ingiriiska aan ka soo guuro. Waan ka soo guuray, alxamdulilah, dadkuna isku mid maaha. Waxay tidhi, walaal, ciyaalkayga adeerkooda xaaladda iyo mushkiladda ogaa ayaa maanta mas-uuliyaddaasi dhabarka iyo tunka ku qaatay, oo hadday iskuul noqoto iyo hadday nolosha noqotayba dabaraa. Halkaa marka marinayso, xaqiiqatan aniga way taabatay. Kadib waxaan ku dhawaada adeerkood lambarkooda ma heli karaa? Markaasay haa tiri. Madii garaaci kartaa? Way ku dhufatay. Waa isla Dahabshiil horteeda halkaan taagnaa. Kadibna waxaa iska dhigay nin inanta xiga ama ehel iyo ay qaraabayihin. Waxaan ku waari dhegeysanayo, waar ninkii odayga ahaa dawaa kaas ka maqan, gabadhii kaana ciyaalkii waa la silcday, waa sidii waxu jireen mana imayn. Wuxuu yidhi, waari dhegeyso sheekho, kuwan mas-uuliyaddooda anuu Ilaahay duldhigay, ninkaa odayga ah ciyaalka loo u diray, maxay ahaydey, ee adiga Aniga adeerkooda dhibta la qaybsanaya, maxaa mushkilada ku jaban? Kadibna waxaan sameeyey maanse la yidhaha "La Guursa Maxaad Ku Keentay". Inta hore maansadaasi anigu waxaan ahaa dareenka ama inantaa ama gabadha xaaladaasi ku dhacday dareenkeedan muujinaya, laakiin mahiyadda Xasan baan ahay saa ula socda. Way xanuujisay runtii. Kadibna waxaan sameeyey maansada. Inta hore gabadha waxay kaga hadlaysaa nafteeda, way la dardaarmaysaa, way ugu tusaaleynaysaa, way tilmaamaysaa. Inta dhexana ninkii odayga ahaa caruurteeda aabahood ayay ka hadlaysaa. Inta dambena gabadhii lagu daba keenay, calafku ka daba keenay ayay ka hadlaysaayo waa lagu ducaynaysaa. Maansadina waxay leedahay: ka sheegay guuxa jooji, iskiiji aduu kax taagan, ilmada indhahaaga kaydso, dhibtiyo caradaada kaadso, xiskiyo aqligaaga kaasho, wakhtiga kakan iyo duruufta lur maaha inaad kuftaayo, kaskaabnidu waa habaaska kubtaad ku dhacdo badnaato. Qofku dhibaato waa la kulmi karaa, laakiin waxay ku dhiirigelinaysaa in kufitaankan iyo kicitaankan labadaba ay wax noloshiyo waayaha ka qayba yihiin. Marka waxay isku dhiirigelinaysaa inay kacdo. Waxaa leedahay: hortaa dumar wuu kadeedmay, kadmay wuu kadabankaaray, raggii waa kala axmadhaanshe, kunkii boqolba hagaagsan, waa 10%, xilkii aabbana kafeeyey. Haddaad guur lagu kadeedmo, haddaad guri lagu kashkaashmo, haddaad kambal lagu hungoobo, haddaad kobta muranku yaalla kala dacayrad ku soo hoday, haddaad dakafaar la kaartay kawaanka, haddaad dul taallo, haddaad kurti naasan jeedhay, kubkaa jabay maanta qaado, rajada kabashada ku naawil, diiftiiyo nabarrada korkaaga adigu dhayaad kartaaye. Naftayda barakadeedka, ninkaad danihiisa kaashay, ninkaad noloshiisa kaabtay, ninkaad koolkoolinaysay, korkiisa dhalaawinaysay, kumaanku ninkaad ka raacday, kashaada ninkaad ku soortay, ninkaad kalgacayl u qaaday, kamiinta ninkaad u diiday, kalaankaa wanaajinaysay, kufkii gaadhsii ku daashay, kabtiisa ninkaad tolaysay, intuu karin kugu baneeyey, hadduu kafan kuu tolaayey, marbuu kulankaaga raadin, marbuu garan kaalintaada, marbuu kibirkii, marbuu kaluub ku ooyi, marbuu kibirkiyo dhibtiisa, marbuu la kacaa fadhiisan, marbuu ka siqin maaga. Isagii bay toos u bilowd. Waxay tii: waxaa tahay keeblayuurar, waxaa tahay keeblayuurar, kobtuu joogaba ladaayo, ceebtiisuna koonka taallo, waxaan kala haween gelaynin inuu dhaqankaagu koobay kun jeer anigoo dareensan, tiiyoo uurkaygu kaaray hinaasuhu igama keenin inaan kashifoon tilmaamo, xogteennana dibadda keeno. Wax kastoo la kulantay way aamusnaydoon, way samrasuun, dhaqashada iyo gurigiin bay ku sii jeeday. Markaan kudkudahan u mooday, markaan hebed keenay reerka, kaskaabka markaan u hoyday, masbaan kiish weyn ku qaatay. Haddaan dudo waa karaahi, haddaan kadinkayga dhaafo judhaba kiisbay hor yaallaa, haddaan kambarkayga joogo cidliya way kale ahaana, sidaanu kuga tilmaana, sidaanu koogaa fudayda, sidaanu karaa hubaala, sidaanu karaa xaqiiqa, sidaanu kacaa dadaala, kalsoonidu waa hubkayga, karaamadu waa hubaya, nasiibkana lama karaysto. Ninkii tiisaba kafeeya ayaa tukalana kalkaala, xilkana kororsiima qaada. Kariim ubadkuu ku siiyey adoo kascad uga huleelay, adoo kascad uga huleelay, adoo kibir kaga dhaqaaqay, hankooda adoo karbaashay, agtooda adoo ka kiifay, adoo kulankooga diiday, miyaad qaar kale korriinka xilkooda kafaalo qaaday? Adoon kuwa noo cadaynin ila ninkan odaga berigaa madaxa caydh baa la qaadan waa iminka Cabdillahi caydh iyo yiri ma laga joojiyey, berigaa caydh baa la qaadanayay. Marka waxaa leedahay: adoon koob noo cadaynin, adoon kali noo dab saarin, adoon kiilo wax gooyo adduun gurigaaga keenin, adoonka lahaa wareeriyo dharaar qura aan ka caynin, adoo gabay kaalintaada, adoon karin soo gadaynin, adoon kumi noogu deeqin, adoon kira naga daboolin, adoon taydii kafaynin, la guurso maxaad ku keentay? Midaad kursin u aroostay, kurtin waa ninkii odagaha, laakiin magaciisa dhabta ah maaha. Midaad kurtin u aroostay, midaad kadayood la goysay, ninkaa milataa ku mooday, walee kabaheed ma yeela. Iyadoo way kaa warkeeni, kulaylkana way muquuran, karbaashkana way la goohi, kor iyo hoos bay u ooyi, hadday soo laba kadlaysay berriba way sii karaari, hadday islahayd ninkanse kurbada way la dareemi, dabkii naarta ku waashay.
Dhibtaada hanfada u keento kun jeer bay qoomamayni. Anigu gabar kale kamiinta, anigu gabar kale kamiinta, dhibtiyo kaarkiyo hantaaqda intaan la kulmiyo inteeda, sidaan u kadmiyo sideeda, kurbiyo lama rabo walaace. Rabow ma kaftamo la gooya, rabow ma kasbado silaaya, rabow ma kacshaha ridaaya, intii biliskoonka joogta rabow ha u geyn makaabe suniyo kabadsiiya dacra. Maansadii la guursa maxaad ku keentayna intaasay ku egtahay ma ku joogtaa. Inaan hadalka aada u dheereeyo ma jeceli. Waxaa laga yaabaa qoysas badan ama qurbaa ku noolaa ama halkan ku noolaada inay arrintaasi haysato. Ciddii la kulantay waanu u ducaynana, waananu ka xunnahay. Hablaha in quluubtooda iyo qalbiyadooda la ilaaliyo oo la dhowro oo la sharfana annagay sharaf noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa marka la yaabay.
Xasano, mahubsiinay kaa ahayd markaad ninka garaacaysay koodhi oo sheekada inaad rumaysaa doonaysay, mise dareenkii ku qaaday waa uga argoo lahayd markaad ninka aysa dhimaashiyaha yihiin garaacaysay gabadha?
Labada dhinacan u dhinacumaan arkay. Dhinaca kale haddaan arki waayey qof looga qaateena ku xidhan oo xaaladdaa iga warrama inaan arkaa muhiim bay ahayd. Ma jeclin inuu qofkaa ama ninkaa odagaa ku gafo, laakiin markii walaalkii waanu isnaqanaa, imika waa saaxiibaan nahay oo waan is aragnay oo waanu kulanay oo xaaladan oo faahfaahsan buu iga sheegay, laakiin waxaan sii dadku aada ugu soo koob. Marka sugaantu haddaad qof dhibtiisa ka sheekeynayso, qofkaasi oo qof kale ka cabanayo, macnaheedu maaha inaad qofkan isku koobto. Waa muhiim inaad qofkii kale aad ka hadasho ama aada ogaato xaaladiisa. Marka waxa iga haydun bal labada dhinac cid ku dhow dhow un aada ula xidhiidha ama la soco.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Dhuxul.